Guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland Mudane Aadan Xaaji Cali Axmed oo maalinnimadii shalay hadallo dardaarana ka jeediyey kulankii madaxtooyada ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland, ayaa u soo jeediyey mudanayaasha golaha wakiiladu inay yaraystaan isticmaalka amaba ka hadalka warfidiyeenka iyo adeegsiga barkulanka baraha bulshada oo ay badanaa aada u adeegsadaan mudanayaal badan oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Waxaanay Xuseen guddoomiyaha maxkamadda iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha guurtidu in loo baahan yahay in mudanayaashu ay iyagu noqdaan cidda hagta ee jahaysa miidhiyaha iyo bulshada adeegsada, balse bay yidhaahdeen aan loo baahnayn inay iyagu noqdaan kuwa ay hogaaminayaan amaba ay hagayaan miidhiyaha iyo mareegaha warbaahintu.
Laakiin xildhibaan kastaa uu shaqadii guddi kasta ka hadlo ama uu mar walba issue kastoo taagan ka hadlo, markaa golihii wakiiladii iyo guddiyadiisii iyo hogaamintoodii way macnabeelaysaa. Xataa mararka qaar haddii xildhibaanadu ay la wareegaan hogaamintii, leadershipkii ama shirgudoonkii shaqadiisa, way macnabeelaysaa. Caalam waxaynu ku jirnaa qof walba miidiyihii. Berigii hore media ayaa la raadsan jiray, media jirta mid public ah iyo maxay ahaydey iyo mid gaar loo leeyahay iyo mid public ah, kuwo kale. Iminka waxaynu maraynaa caalam qof walba uu isagu saxaafadii intuu wax iska duubo oo uu isa sawiro uu milyan qof u qaybin karo. Waa laga guuray digital worldkani, wuu bedelay nolosheenii. Marka halkaana anuu talo guud iyadoo ay tahay, waxa weeyaan waxaa kaloo soo baxay rayga ah, maxay ahaydey, maaskaa soo fadhiya saxaafadda ee social media fadhiya in laga baydho oo ma garanaysa uu qofku mar walba is idhaahdo rayil caamkooda eeg, sidee baa loo qaabilay, sidee baa lay dhegaystay, imisaa jeclaatay, imisaa ka hor timi. Waxyaalahaasi realityga caalamka realityga ma saameeyaan. Waa qof dadka la doonaya inaynu hogaamino waa innaga. Dadka halkaa soo fadhiya miidiyaha ah innagaa la doonaya inaynu jahayno, wax u sheegno, tilmaamno oo aynu nidhaahno arrinka noocaas iyo noocaas waa sidaa. Laakiin iyaga in laga baqa maaha, in la raaligeliya maaha, in mar walba laga doono in ma garanaysa feedback fiican ay kugu soo celiyaan maaha. Marka arrintaana si guud baan anigu u dhiirigelinayaa, waana arrin maxay ahaydey lagama maarmaana.
Jaraa'idka iyo hay'adaha wax sheeg sheega ha ku talax teginoo mar walba ay soranayaan waar wax sii farta, waxba ha ku talax tegine. Iyaga qudhoodu waxay ka mid yihiin hay'adaha qaranka ee u adeegaya qaranka kan bay ka mid yihiin, waanaynu ixtiraamnaa, sharaftoodana waa siinaa.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Sahan TV.